Dhalinyarta ugu badana iminka isfuraa waxay isku furaan, maxaad mobilka horta ka laaqaysaa? Akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisu ku baabiinaya. Ma aha markaa in lagu aamino oo kaa la siiyo, waayo akhlaaq male, dhaqan male, wuu biinaya oo uu bahdilaya. Marka yagleelka hore ee reerka la yagleelayo ee la aasaasayo waa in loo meel dayo. Markaad hooyo wanaagsan dooran weyday, ood magac wanaagsan u bixin weyday, oo aad diinta wax ka bari weyday, horta adaa caaq ku noqday buuhi ilmahan. Intuuna caaq ba kugu noqon, adaa caaq ku noqday buuhi. Wa asa'ta ilayhi qabla an yasuu'a ilayk, intuuna ku xumaynin ka horna adaa ilmaha xumeeyey buuhi. Alxamdu lilah xamda yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay khudbaddii hore haweeneyda iyo makaanada iyo sharafta islaamka uu siiyey iyo meesha uu dhigay. Iyadoo khudbaddu ay sii daba socoto khudbadaheennaa hore, waxaan kelmad kooban maanta insha Allahu tacaala aan ka odhan doonaa guurka iyo muqadimaadkiisa. Guurku wuxuu leeyahay waxyaabo saldhig u ah oo ka horeeyuu leeyahay. Guurku waa dhismaha qoys muslima. Islaamku meel aada iyo aad u sarreysa ayuu dhigay qoyska muslimkaa. Markaan soo koobo, islaamku wuxuu ilaaliyey waxa la yidhaahdo nasliga ama tafiirta. Waa maqsad ka mida maqaasidda shareecada. Waxyaabaha shareecadeennu ay ilaalisay ee aadka ay u dhowrtay ee axkaam badan ay ku timid waxaa ka mida ilaalinta nasliga ama tafiirta. Karaamada Ilaahay bini aadamka karaameeyey ayay ka mid tahay. Ilahay wuxuu uhi: walaqad karamnaa bani aadam. Bini aadamka Ilaahay uu karaameeyey. Karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey waxaa ka mid ah in bini aadamku ay ka duwan yihiin xoolaha, iyadoo guud ahaan Ilaahay bini aadamka uu karaameeyey. Qofka muslimka ah ee Ilaahay rumeeyey, aakhire rumeeyey, waa qof caqiide leh, waa qof dhaqan leh, waa qof sharcigu uu qabanayo oo hoggaansan oo diinta Ilaahay hoggaansan, oo wax allaaliya waxa ay naftiisu doonayso aan iska samayn. Ilaahay xuduudo iyo soohdimo aan la dhaafayn buu Ilaahay noo dhigay. Si loo ilaaliyo markaa nasliga iyo tafiirta, waxaa la xarimay si khaldan oon sharci ahayn in bini aadamka ay u kulmaan, oo taasina ay ka dhalato markaa ee ubad ay ka dhashaan aan sharci ahayn. Ilahay uu xarimay zinada: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Meel adag buu islaamku gaadhsiiyey faaxishatu zina. Waxaa la baneeyey markaa guurkii. Islaamku markaa ee guurka sida loo ilaaliyey laga bilaabo bilowga hore ilaa iyo marka dambe xuquuqda ka dhalanaysa intaba shareecadu way ka hadashay oo si wanaagsan bay u qaadaa dhigtay, way bayaamisay oo wax madmadowa ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkaa uu karaameeyey waxay iskuu jiraan dad ajaanib kale ah, kuwa maxaarima iyo kuwa gacala, intaas bay isku jiraan. Fajacalahu nasaban wa sihra, waa labadaas. Ama dadka nasab baa ka dhexeeya oo waxa isku xidhaya waxa weeyaan waa qaraabo, ama waxa isku xidhaya sihri oo gacalnima iyo xidid baa isku xidhaya. Waa laba xadhig oo bulshada isku xidha weeye.
Labadaa xadhig ayuu sharcigeennu ilaalinaya. Waxyaabaha muhimka ah ee uga horeeya waxaa ka mid ah ee muqadimaadka hore ah waa doorashada, ama waxa la yidhaahdo khidbada. Doorashada qofku sidee buu u dooranayaa ama muxuu ku dooranayaa, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay dhallinyartu inay si wanaagsan ay u fahmaan. Maxaa lagu dooranaya qofka? Ma maal baa lagu dooran? Ma qurux baa lagu dooran? Ma reer iyo qabiil iyo nasab iyo abtirsiin baa qofka lagu dooran? Ma mansab iyo magac iyo maamuus kaleoo qofku leeyaha lagu dooran? Maxaa lagu dooranaya? Intaba dadku waxbay ku doortaan, intaba waxbay ku doortaan. Laakiin shareecadeennu way noo doortay, oo ninkuna marka uu rabo inuu guursado gabadha uu dooranayo sharcigu uu tilmaamay, gabadhana waa loo tilmaamay ninka ay dooranayso. Haddii markaa taa la raacana waxaa la helayaa noloshii wanaagsanayd ama alxayaatu saciida, noloshii wanaagsanayd ee bogaadinta lahayd, ee xasilanayd, ee deganayd, ee ubadka wanaagsan ay ka imanayaan baa la helaya. Waa marka sharciga loo hoggaansamo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlaayey doorashada gabadha, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda raggu waxay u raacaan afar. Afar arrimood bay raggu dumarka u raacaan buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam, ay ku doortaan: limaaliha wa lixasabiha wa lijamaaliha wa lidiiniha. Waxay u doortaan maal, xoolay haysataa bay u galaan qaarkood, qaarna waxay u galaan oo ay ku doortaan cidda ay ka soo jeedo iyo magaca iyo maamuusta reerkooda uu leeyahay bay u raacaan. Qaar kalena waxay u raacaan gabadha ay ku doortaan dhaban, oo waxay dhahaan dhaban bay leedahay gabadhani, macnaha way qurux badan tahay. Qaarna waxay u raacaan buu nabigu yuri sal allahu alay wasalam diin iyo akhlaaq bay yay u doortaan, inay Ilaahay ku xidhan tahay, Ilaahay ka cabsanayso, qof Ilaahay taqaano ay tahay oo wanaagsan. Nebigu sala allahu calayh wasalam afartaa arrimood markuu sheegay wuu dooray nebigu sal allahu alay wasalam afartanka la dooranayo. Wuxuu yihi: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Afartaa waxaad ka doorataa ta diintale, gabadha diintale ka dooro, ta Ilaahay ku xidhan, Ilaahay u cibaadaysanaysa, ee saalixadda ah, ee xaqii Ilaahay au ku lahaa gudatay. Taasunbaa xaqa aad ku leedahayna gudani, taasunbaa ubadkeeda iyo carruurteeda Ilaahay ku xidhi, taasunbaa qaraabo xidid iyo xigaalba taas baa ilaalini. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Macnaha haddii aad wax kale wax ku doorato, macna la-aan baad wax ku dooratay, waayo xooluhuna wax joogaya maayo, xooluhu way baaba'ayaan. Haddii xoola la isku raaco dee waa la isa soo egi marka dambe. Haddaad xoola ku raacdo waxoogaa guntina ayay haysataa, haddaad ku raacdo dee xoolihii way baaba'ayaan. Marka waa la iska hor imanaya, ilaan dantii la isku yimid way baaba'dee, reerkii uu kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. Haddii aad u raacdo sharaf, haddaad u raacdana oo aad gabadhani magac iyo reeray ka soo jeedo haddaad u raacdana, waxaa laga yaabaa in ihaana kaa soo gaadho oo ay tidhaahdo ma adigoo hebel aad ila hadli, inay ku tidhaahdo waa suurtagal, ilaan diinumaad raacini, maadaama ay kaa maga ay xaggii xasabka iyo xaggii sharafta iyo xaggii magaca ay tahay ina hebel hadday tahay, waxaa laga yaabaa inay ku enaysato oo tidhahdo maadaama wax kaa dhegaysanaya. Haddaad qurux u raacdo, quruxdii way baaba'aysaa. Hadday qurux badnayd dee quruxdii way isbedelaysaa. Ilaan qurux baad u raacday iyo dhaban, dhabankuma joogtaman ma aha. Qofkani uu xanuunsan, dhibaato kalaa ku iman, uu gaboobi. Haye, markaa quruxdii markay baabado maxaa imanaya? Dee qurux kalead raadin soo maaha, qurux baad u gashay, wax kalead u gashay male. Waxayna waxyaabaha burburi intuba wax daa'ima maaha, laakiin maxaa joogta oo daa'ima? Diinta. Diinta haddii qofkan Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay sugo, tani waa baaqi.
Fadfar bidaati diini taribat yadaaka. Nabigu sala allahu calayh wasalam gabadha waxa ay ku dooranaysa ee ninka loo raaco ayuu tilmaamay. Maxaa nin lagu dooranaya? Ma xoolaa lagu raacay? Ma xoogga iyo laxaadkaa lagu raacay? Ma aftahannimo iyo afmishaarnimaa lagu raacay? Maxaa lagu raacaya? Ma qurux baa lagu raacay? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Haddii au nii yimaado oo au nii soo geed fadhiisto oo inanta aada dhasheen ama aad weliga ka tahay ama mas-uulka aad ka tahay aw calmado, nin diin iyo akhlaaq leh u guuriye buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Diin iyo akhlaaq mar hadduu leeyahay u guuriye, wailaa takun fitnatun wa fasaadun kabiir. Maxaa lagu xidhay markaa ninkiina? Inuu leeyahay diin iyo akhlaaq, diin iyo akhlaaq. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aada raalli ka tihiin, diinta iyo akhlaaqda. Hadduunan akhlaaq lahayn oo dhaqana una lahayn, dee inantii uu dayacaya, akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisu ku baabiinaya. Ma aha markaa in lagu aamino oo kaa la siiyo. Mar haddii uu dhaqan xun yahay, inaad inantaada iyo taad adeerka u tahay iyo taad mas-uulka ka tahay inaad ku aaminto maaha. Waayo akhlaaq male, dhaqan male, wuu biinaya oo uu bahdilaya. In markaa lagu aamino oo loo guuriyo kaas maaha. Maxaa loogu diiday? Uu dhaqan xun yahay. Maxaa loogu diiday? Diintiisaan wanaagsanayn, Ilaahay ba uma cibaadaysanayo, ma soomo oo ma salaado oo Ilaahay kuma xidhno. Waa waxyaabaha loogu diidi karaa inankaaba loogu diidi karo. Gabadha lafteedu marka waxa weeyaan waalidkii au idhaahdo inankan kuma suubado, inankani kuma wadi karo, dhaqan ahaan buuna ku wadi karin oo cibaadadiisa iyaa xun, waa inay markaa waalidkii dhegaysato. De waalidkii waa inay dhegaysato, waa inayna wax soo ka eegin uu qurux badan yahay, waa inayna eegin hanti buu haystaa, waa inayna eegin. Waayo intuba way baaba'ayaan, intuba way baaba'ayaan. Hadday hanti ku raacdana hantidu wax joogtaa maaha, qurux hadday ku raacdana quruxdu wax joogtaa maaha, hadday sharaf iyo magac iyo maamuusa uu leeyahay ay ku raacdana waxaa laga yaabaa dhibka inay ka soo gaadho. Maxay iyaduna ku dooranaysaa? Waxay ku dooranaysaa diin. Marka yagleelka hore ee reerka la yagleelayo ee la aasaasayo waa in loo meel dayo. Wuxuu u baahan yahay in loo meel dayo. Reemiyigu xoolaha dee way dhaqaan. Marka Ilaahay xoolihii uu siiyey ee geel iyo lo iyo adhiba lahaa, halka uu dejinayo reerka iyo ceelka uu ka waraabinayo iyo daaqsinta halka ay daaqayaan, intaba uu meel dayaya. Sahan baa la diraya, sahanka ayaa soo sahaminaya meesha ugu habboon ee xoolaha la dejin karo. Sahanku markuu yimaado kadib baa reerka la raraya, meeshii la soo sahamiyey ayaa reerka la furaya. Haddii qofka uu iska dhaqaaqo un oo keliya ay ku filan tahay qof uu maalin arkay ama maalin uu maqlay ama telefoon kula hadlay ama Facebooka iska barteen, taas ma reer baa lagu dhisi karaa? Dhalinyar badani reerahooda waxay ku dhiseen inay qofkan Facebooka iska barteen, qofkan ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa qofkani magacan uu sheeganayaba inuuna lahayn, in badanna way dhacday. Waxaa laga yaabaa qofkan uu la hadlayaa muuqaalkan uu arkayaba inuuna lahayn, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Waxaa suurtagala qofkan aad la hadlaysaa qof munaasab kugu aba inuuna ahayn, xataa de ahaan, oo waxyaabaha guurka ka dhiga yacni guur wanaagsan oo xasilan waxaa ka mid a labada qof inay de ahaan isku dhow dhow yihiin ama ay iswadi karaan. Waxaa laga yaabaa in farqi weyni labadan qof u dhexeeyo. Laga yaabaa qofkan inuu qofkan been u sheego ood aduu iskala qaado, aduma wax anaad ogeyn Oo aanad garanayn baad aduu sheeko iskala qaadaysaa. Dhalinyar badan ayaa meeshaa ku baaba'aya, oo meeshaa waxa ka imanaya markaa dhib baa ka timaada. Waxa kale oo dhiba oo dhaqan xumo ah oo dhalinyartu marka horeba ay sameeyaan, in inankii ama inantii intaasoo qof ay la sheekaysanayaan, intaasoo hablood buu intaba la hadlayaa, inantiina intaasoo inan ayay la sheekaysanaysaa. Waa marka koobaade, arrintaasi sharci ahaan maba bannaano. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: laa yakhtubu rajulu calaa khidbati akhiih. Ninku ayuuna gabadh nin la hadlay ama uu guur ka rabo ayuuna ka daba doonin una ka daba tegin ilaa uu isagu faraha ka qaado. Waa la reebay arrintaas, waa arrin sharci ahaan u reeban weeye. Akhlaaq xumo iyo dhaqan xumaa ku jirta. Waa ta keenta marka dambe marka Facebooka dadka iska bartay reerkooduba akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada aan wanaagsanayn iyo sheekooyinka aan fiicnayn sabab ay u ahayd inay isguursadaan, inay markiiba kala dhaqaaqaan. Oo waxaa la iska hor imanayaaba mobilkan iyo Facebookana la iska hor imanaya. Dhalinyarta ugu badana iminka isfuraa waxay isku furaan: maxaad mobilka horta ka laaqaysaa? Waad ku foogantuuni. Waxaad ku foogan tahay waa maxay? Tus, itus bay leedahay waxan. Waayo isagiina xaggan uula sii joogaa oo baalkan uu laaqayaa, iyadiina xaggan ay ula sii jeedaa oo kanay salaaxaysaa. Markaasuu midba midka kale ka shakeeya, markaasuu leeyahay tus. Oo maxaan kaa tusayaa? Adigu bay tus. Halkaas baa qir iyo qir madaxa la isla galaya. Dhalinyarta kala tega ugu badan ay kala tegaan baalkan ay ku kala tegayaan, waayo markii hore waxay ogeyd ninkan dhaqankiisa, isaguna wuxuu ogaa iyada dhaqankeeda. Shaki baa kadibna imanaya. Si dhowrsoon oo akhlaaq leh ayaynan marka hore ku kulmin, Facebook bay ku kulmeen. Taas waxay keenaysaa markaa shaki inuu yimaado, reer inay saa ku kala tegaan. Qofkan aada noloshaada ku aaminayso waa qof noloshaada qayb weyn ka noqonaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almar'atu calaa diini zawjiha, haweeneydu ninkeeda ayay diintiisa leedahay. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan maadaama ay muddo badan wada joogayaan oo waqtiga ugu badan ay isku qaadanayaan, saamayn buu iyada ku yeelanaya. Haddii au nin xun ahaa, saamayn buu ku yeelanaya. Hadduu wanaagsanaana, saamayn buu ku yeelanaya. Almar'atu calaa diini zawjiha. Haddii la yidhi qofku qofka au raaco, la rafiiqo, la fadhiisto, la sheekaysto, saamayn buu ku leeyahay, maxaad u malaynaysaa qof noloshoo dhan baad wadaagaysaan? Saamayn intee leeg buu kugu yeelanaya? Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku khaliilkiisa, qofkana uu la rafiiqay ayuu diintiisa leeyahay. Qofkan aad la fadhiisato, la jaalisto, la sheekaysato, la tashato ayaa diintiisa iyo dhaqankiisa leedahay. Oo haddii la rabo in lagu ogaado adiga horta ayuu la socdaa baa la odhanaya. Ayuu la socdaa, hebel buu la socdaa. Haddaa qof wanaagsan maaha, waayo hebel waa la yaqaanaa. Haddii ayna akhlaaq iyo dhaqan isku darin oo ayna isku dhaqan ahayn, maxaa israaciyey baa la odhanaya. Gabadhuna waa noocaas weeye. Haddii qofkii aad la rafiiqaysay ee aad la soconaysay waqti kooban, qofka aada la socoto ama aada la rafiiqdo ama aad wada joogtaan inta badan, haddii au saamayn intaa lee kugu leeyahay, maxaad u malaynaysaa qof aad nolol wanaagsan nolol wadaagaysaan waqtigoo dhanba oo maalin iyo habeen ba aad wada joogtaan? Saamayn intaa leeg buu kugu yeelanaya. Wuxuu nabigu leeyahay: almar'atu calaa diini zawjiha. Haweenayduna ninka saamayn way ku leedahay, laakiin maxaa badan? Saamaynta ninku haweeneyda ku leeyaha badan. Waayo dumarku inta badan dooda inta badan ee kuma wanaagsano, Markay doodi timaado, waxaa suurtagal akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii inuu baabi'iyo oo xijaabkeedii waxa weeyaan u ka dhigo, maadaama una dhaqan fiicnayn, cibaadadeedii ay daciifto, waayo ninka ay u dhaxday ayaa nin liita ah oo cibaadada ku xun oo akhlaaqda ku xun. Diinteedii iyo dhaqankeedii way loogtay, markaa way gowracday. Almar'atu calaa diini zawjiha, almar'a calaa diini zawjiha. Sida ugu wada marka dambe wuu leexinaya. Ilahay wuxuu ihi: awaman yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Dumarku dooda ma caddaysan karaan badanka, iyadoo gar leh bayna garteeda caddaysanayn. Waxaa laga yaabaa siduu ugu wado ugu celcelinayo inuu meel mariyo. Sidaa darteed waxa bannaan ninka muslimkii inuu guursado naag yahuudiyada ama tu nasraaniyada inuu guursado way bannaan tahay, laakiin haweeneyda muslimadda ma bannaano nin gaala inay guursato, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama majuusi baa noqdee, ma bannaano. Waayo waxaa la diidayaa in sulda iyo awood au ku yeesho gabadh muslimada, waayo qof muslima iyo gaal barbara ma aha, barbara siman ma aha. Qoyska marka laga hadlaayana mas-uuliyaddiisa ayaa iska leh ninkaa leh. Waxaa la leeyahay, sidee buu gaal qof muslima u maamulayaa? Ilaan iyadu waa qof muslimada oo Ilaahay ku xidhan, qoyskiina ninkaa maamulkii leh, siduu u maamuli markaa? Waa gaale, siduu suldo ugu yeelanaya? Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, islaamku isagaa sareeya. Sidaa darteed waxaa loo diidan yahay gabadha muslimadda ihaana loo diidan yahay, inuu gaalku ihaanaystaa la diidan yahay, dhaqankeedii inuu duudsiyaa la diidan yahay. Saa darteed ma bannaano. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye, marka horeba maadaama mustaqbalkaagii au yahay, waa inaad waxaan eegto maqsadka iyo ujeeddada guuraad u galaysana waa inuu noqdo ujeeddo wanaagsan oo ah inaad ubad wanaagsan aada hesho, inaad ku dhowrsoonaato, waa inaad sidaa u raadinayso. Haddaad sidaa u gasho, Ilaahay baa kuu kaalmaynay. Oo Nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhu, saddex Ilaahay baa isa saaray inuu u kaalmeeyo. Waxaa ka mid a annaakix alladii yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya oo doonaya guurka inuu isku dhowro, inuu ku dhowrsoonaado, Ilaahay baa u kaalmaynaya qofka. Waxaan soo qaadanayba laba qiso oo tilmaamaya doorashada wanaagsan ee guurka iyo cajaa'ibta ay leedahay. Qisada hore waxa weeye Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaah, amiirkii muslimiinta, khaliifkii muslimiinta ahaa, habeenkii magaaladuu mari jiray, isagoo markaa arrimaha dadka iyo xaaladahooda isagoo doonaya inuu kuur galo, iskama seexan jirin. Magaaladuu dhex mari jiray, qof ooyaya, qof calaacalaya, qof dhibaataysan, cid gaajoonaysa, bal inuu cid un arko si uu markaa waajibka saaran si a u guto. Habeen habeenada ka mid a ayaa wuxuu maqlay hooyo isagoo aqaladiisa u dhex maraya, ayaa wuxuu maqlay hooyo inantii ay dhashay ku leh: "Hooyo, kacoo caanaha biyaha inoogu darbay," tidhi. "Caanaha biyaha ku darbay," tidhi. Waa caanaha islaan caanaha iibisay ahayd. Waxay tidhi: "Caanaha biyaha ku barax," bay tidhi, "hooyo." Inantiibaa waxay tidhi: "Hooyo, Cumar bnu Khadaab muuna arrintaa inoo diidin, arrintaasi inay xaaraan tahay oo ayna bannaanayn miyuunan Cumar inoo sheegin?" bay tidhi. Inantii baa saa tidhi. Hooyadii baa soo boodoo waxay tidhi: "Hooyo, Cumar muyna maqlayaa? Saq dhexaa baan ku jirnaaye." "Inama maqlaya," tidhi Cumare, "hooye, biyaha ku dar, caanaha inoogu dar," bay tidhi, oo inoogu barax. Intaa Cumar u dhegaysanaya, wuu istaagayba markii hadalkaa maqlay, aqalka dabadiisu joogsaday. Inantii yareed waxay ku tidhi: "Hooyo, Cumar hadduunayna maqlaynin, Cumar rabbigii abuuray muunayna maqlayn?" bay tidhi. "Allihii Cumar abuuray muunayna maqlayn, hooyo?"
Cumar arrintii hoostuu ka xariiqay, kadibna uu iska hoyday. Inamadiisii buu qaar u soo diraa, wuxuu yidhi gurigaas bal cidda degan iisoo ogaada. Waxay soo ogaadeen markaa in ay degan tahay islaantaas hooyada iyo inan ay dhashay, oo inantuna markaa aynan reer lahayn. Inamadii au dhalay Cumar ayuu shiriyey, uu yeedhay Cabdilaahi, Cabdiraxmaan iyo Caasim. Shir buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi gabadha gurigaa gasha ayaan doonayaa midkiin inaan u dhiso. Dee ninkii diyaar u ah guur baan u dhisayaa buu yidhi. Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cumarba waxay yidhahdeen reeraan leenahay. Caasim baa wuxuu yidhi abbaanaan reer lahayn ee aniga gabadha ha lay dhiso. Cumar inantiibuu doonay, inantii sidii baa Caasim loogu dhisay oo ina Cumar ah. Inantii gabadhii au Caasim guursaday oo Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab gabadhii au guursaday waxay dhashay gabadh bay dhashay. Gabadhii waxay hooye u noqotay Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifkii muslimiinta, khaliifkii shanaad ee caadilka ahaa ee astaanta u noqday cadaaladda ayay dhashay. Cumar radia allahu canhu wa ardaah muxuu ku doortay inantan? Wuxuu ku doortay sidaa Ilaahay ugu xidhan tahay, sida Ilaahay uga baqayso, iyagoo gurigoodii ku dhex jira ayay ka baqaysay Ilaahay subxaana wa tacaala. Cabsida Allah iyo toosnaanta iyo dhowrsoonida ayuu ku raacay. Qisada labaad waxa weeye, nin baa wuxuu yimid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah isagoo ka cabanaya ilmaha inaan au dhalay buu ka cabanayaa inuu caaq ku noqday oo au dhibaateeyey. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah inankiibuu canaantay, uu canaantay markaa maadaama odayga uu ka cabanayo inuu caaq ku noqday oo amar diidda ku sameeyey, uu canaantay. Inankiibaa wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, su-aal baan ku weydiiyey. Haye, maxaad i weydiin buu yidhi. Horta inan ilmuhu waalidka xaq ma ku leeyahay buu yidhi. Waa sax, xaqa waalidku uu ku leeyahay waladka waad ii sheegtaye, waladku xaq ma ku leeyahay waalidka, Cumarow, yaa amiira almu'miniin? Markaas baa wuxuu yidhi haa. Inankii baa wuxuu yidhi muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi ta koobaad an yantaqiya ummah wa yuxsina ismah wa yucallimahu lqur'aan. Saddex arrimood buu ku leeyahay buu yidhi waladku waalidka. Saddex arrimood buu ilmuhu xaq ugu leeyahay waalidka. Ta koobaad waxa weeyaan buu yidhi an yantaqiya ummah, marka horeba intuuna guursan waa inuu guurkiisa u meel daya buu yidhi, oo hooyo wanaagsan au raadiyo, hooyo wanaagsan oo ubad wanaagsan dhasha waa inuu marka horeba raadiyo. Taasi waa ta koobaad. Ta labaadna waa an yuxsina ismah, magac wanaagsan waa inuu bixiyo. Arrinta saddexaadna wuxuu yidhi an yucallimahu lqur'aan, waa inuu qur-aanka wax ka baro, qur-aankana waa inuu baro. Inankii wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, midna aabbahay iima samayn buu yidhi, midna aabbahay iima samayn. Waa marka koobaade horta hooyo wanaagsan ma dooran buu yidhi, oo markana uu guursanayey hooyo saalixada oo wanaagsan ma dooran. Waa marka labaade magacaygana uu kharibo, wuxuu ii bixiyey oday fulfuul buu ii bixiyey yidhi, oday fulfuul, xaarwalwaal, magacaygaba xaarwalwaal buu bixiyey oo magacaygiina uu kharibo yidhi. Waa ta saddexaade wax alla waxa way baray qur-aankana waxba igama berin. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah aabbihii buu kusoo jeestay. Markaas baa wuxuu yidhi caqaqta waladak, waladkaagii baad aduu caaq ku noqoto yidhi, ilmihii aad dhashay ayaad caaq ku noqoto yidhi, intuuna isagu caaq kugu noqon, adaa horta caaq ku noqdo yidhi ilmaha. Markaad hooyo wanaagsan dooran weyday ood magac wanaagsan u bixin weyday oo aad diinta wax ka bari weyday, horta adaa caaq ku noqday buuhi ilmahan, intuuna caaq ba kugu noqon adaa caaq ku noqday yidhi. Wa asa'ta ilayhi qabla an yasu'a ilayk, intauna isagu ku xumayn Intuuna ku xumaynin ka horna adaa ilmaha xumeeyey buui, adaa ilmaha xumeeyey. Marka waxa weeyaan, marka hore ilmaha waa in loo meel dayo, guurka waa in loo meel dayo, waa in loo saamiyo, waayo waa mustaqbalkaagii wey, mustaqbalkaagii wey. Waalidka waxaa loo baahan yahay ubadka inay tala siiyaan oo la wada tashado, wa amruhum shuuraa baynahum. Hooyadu inay inanta la tashato wey, oo inanta iyo hooyadu ay wada tashi leeyihiin. Aabbaha iyo inankuna iyo inamaduna waa inay wada tashi leeyihiin, oo inankuna aabbihii auna wax ka qarin, ha u sheego waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu muuqanaya, aabbuhuna talada ku darsado, kadibna tashaawur iyo wada tashi qoysku ay markaa ay ku meel maraan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo toosiyo dhalinyarta dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ilaaliyo, qoysaskeenana qoysas suuban oo Ilaahay ku xidhan oo diinta Ilaahay ku dhaqma Rabbi subxaana wa tacala hainooga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim ونعوذ بك من شرورهم، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم، واقم السلام.